Dhulka wakaa walaalayaal, badka intaa leeg ayuu ka kooban yahay. Marka insha Allahu tacala inta loo dhisayna waa Ilaahay iyo dadka muslimiinta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay nagu garab galo. Markaan dhab ahaan kaaga warramana, dadka Soomaaliyeed ayaan u iibiyey in Ilaahay ku anfaco subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yeelan doonaa meelo dadka muslimiinta lagu quraan saaro. Waxaanu samayn doonaa dadka safarada ka yimid ee masaakiinta ah een awoodin meelay wax ka cunaan inaan wax ka siino, meelo ay ka cunaan u diyaarino iyo meelo ay jiiftaan weliba. Maxaa yeelay dadka qur-aanka soo aadaya dad wada awooda ma aha inay hoteelada iska bixiyaan. Marka fadlan ugu garabsii adoo Ilaahay ugu dhowaanaya inaad nala dhisto xaruntan cusub. Lacagta ku baxaysa qarashka ilaa $200,000 ayaa lagu qiyaasay. Aniga insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaya dhammaan walaalahay inay meeshan ayada ah igu garab siiyaan. Waa meesha ayada weeye, waxay saaran tahay laamigii. Halkaa waxaa ka xiga xeebtii baa ka xigta. Waa 40 40. Maxaa yeelay hadda meesha dadka aan ku cilaajino waa meel cariiriya weeyaan, qofkas yimid ayaa garanaya. Khaasatan dadka walaalaheena qurba joogta ah ee khayrka badan waxaan ku wargelinaynaa, maanta waxaanu iibinay dhul aan ugu talagalnay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa inaan ku quraan saarno. Dhulku waa ka si fiican u eg, halkaas intaasuu ka kooban yahay, intaa wareegaas ayuu ka kooban yahay. Waxaanu kuu sheegaynaa walaal, insha Allahu tacaala nagala qayb qaado Ilaahay hortii subxaana wa tacaala oo nagu caawi inaad nala dhisto xaruntan cusub aan ugu talagalnay Ilaahay addoommadiisa inaan ku quraan saarno. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, hadday noqon lahaayeen culummo iyo hadday noqon lahaayeen ganacsato. Ummadda waxaa soo weeraray shayaadiin, sixir iyo ilyajin. Waxaynu u baahan yihiin meel lagu quraan saaro. Waxaanu door bidnay meeshan aadka qaaliga oo ah inaan u babac dhigo keligay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana shahiid ka ah, ma aanan helin qof hal sinti igu darsada. Dadka qur-aanka la saarayana oo dad Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaan rajaynayaa dhismaheeda in lagala qayb qaato. Soomaali weyn waxaan ku wargelinayaa, waxaa idinla hadlaya waad garanaysaan, waa masaakiinkii walaalkiin ahaa Sheekh Cabdilxaq. Waxaan idin leenahay nala garab gala oo nala dhisa walaalayaal xaruntan cusub aan ugu talagalnay cilaajka in maanta dhex taagannahay. Waxa u xiran waa qaydkii weeyaan ama xarigii lagu jeexi lahaa. Halkani waa jeexdimadii weeyaan. Dhulka sidaas ayuu ballaaran yahay, waana 40 40. Waad arkaysaan meesha aan deganahayna, waad aragteen oon ka soo duunay fiidiyoyada. Marka nagala qayb qaado fadlan hawshan cusub ee aanu cagaha gelinay. Wax allaali waxaad awoodana noogu soo dir. Akoonno ayaanu samayn doonaa, waan soo bandhigi doonaa. Dahabshiil iyo Salaam Bangi laba akoon baan ka furnay. Akoonno caadigana waan samaynay insha Allahu tacaala. Somaliland insha Allahu tacaala sidaasoo kale lambaraan u diyaarinay, iyagana ay kusoo shubaan insha Allahu tacaala dhismaha halkan lagu dhisi lahaa. Puntland sidaasoo kale walaalayaal, reer Muqdisho iyagana lambaraan u diyaarinay. Dhammaan dadka Yurub iyo America iyo Aasiya iyo Africa jooga Soomaaliyeed ee arrintani ay qiimaha la leedahayna waxaan u sheegaynaa inay hawshaa nala garab galaan insha Allah. Haddana waqtigii salaada ayaa la jooga Jimcaha, iyadaanu aadi doonaa. Waxaanu ku dahnay insha Allahu hawshan hadda aan wadnay. Marka waa cirifkan halkaasuu ka soo wareegaya dhulka, saasuu soo wareegayaa, waa halkaasuu soo marayaa, saasuu soo wareeganaya. Marka saa ula soco, nagala qayb qaado xaruntan cusub aan u diyaarinay walaalaha muslimiinta. Share dheh fadlan haddaad awooddo si ay dadka u wada gaadho arrintan iyada ee cusub aan ugu talagalnay inaan walaalahayaga meeshan cusub ee faadiga ah aan uga dhigno cilaaj ama aan ku quraan saarno. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu inoo tilmaamay in sadaqada la isku daweeyo, qofkii qofka xanuunsanaya dhammaan. Walaalayaal nagala qayb qaata xaruntan cusub insha Allahu tacala u dhisayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa iyo Qur'aanka Kariimka insha Allah. Allah idin dhowro walaalayaal, waad mahadsantihiin sida qiimaha badan eed noo soo xiriirisaan ama noo wacyigelisaan. Jazaakum Allahu khayran jazaa. Halkani waa laamigi waa fasaxanta adiga. Baaraka Allah fiikum walaalayaal. Marka hawsha iyada ayaa na sugaysa walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku daro, baaraka Allah fiikum, gaarigana waa gaari aan ugu talagalnay inaan ku argagax gelino suxarada dadka wareerisay. Calaamadaas waxaa ku qoran jooji sixirka. Gaarigani waa gaariga qaaska ah aan ugu talagalnay inaan shayaadiinta ku kashifno ugu talagalnayna. Waxaanu diyaarinay gaari bas aan u soo iibinay duyuufta ama martida iyadana insha Allah. Marka waxaanu sugnaa waa idinka weeyaan insha Allah. Baaraka Allah.
Hawshaana idinka idin sugaysaa Ilahay idinkii. Halkani waa waddadii dhulka, halkan laamigu ka saaran yahay, sidan u soo jeedaa. Marka waa dhulka aad arkaysaan, qof walba oo si fiican u eg. Yazdani adaan kuu iibinay, adiga iyo hooyada iyo hooyaday iyo walaalkay iyo walaalka iyo dhammaan inta ahlu tawxiidka. Nagala qayb qaata walaalayaal, walaal nagala qayb qaata insha Allahu inaan meesha u dhisno dadka muslimiinta ee xanuunsanaya. Waxaanu rajaynaa oo ku soo celinaynaa inaan ka samayno meelo dadka aan waxaysan ee ka yimid meelaha fogfog ay wax ka cunaan iyo meelo ay seexdaan intaba, bariiskoodan aan u karino, maadaama Ilaahay ay soo aadeen. Taakulayntaan Ilahay baan ka sugaynaa iyo inta muslimiinta insha Allahu. Qadiyadda ayadaa nagala qayb qaata. Waan idin ducaynaa walaalayaal. Ilahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala dadka Soomaaliyeed abaaraha ku habsaday Ilahay inuu ka qaado jala jalaaluhu dhibaatada iyo culaysyada saaran.